Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa yahay, waar huwantii baan war ka hayaa biyo kama dhibcaana. Kadib markay islaayeen beesha Bahar Same iyo beesha Jaamac Siyaad, Dhulbahantii garaadadiisii waxay tale ku gaadheen inay weerarkaa baajiyaan iyo subuurursiga Dhulbahanta dhexdiisa ka dhex dhacay. Waxaa amar lagu bixiyey oo jamaahiirta leeyahay lagu jeediyo inay weeraraan Jamhuuriyadda Somaliland SSB deeda waxeedaba, weerar ballaaran oo meelo kala duwan ka imaanaya. Innana waxaynu amar ku qabnaa, amar cad waxaynu ku qabnaa, amar cad inaanu weerarno baynu amar cad ku qabnaa. Waaya, laba talo, laba qodob baan ka faaidaysanaya. Dhulbahante weerarkiisu waa weerar ujeedda leh oo ah innagana kala badbaadiye. Waxaad ogtiin buuqa iyaga iyo Puntland ka dhex ayaa halku marayo, kan iyaga ka dhexeeya halku marayo. Si waxaas u damaan ayaa la baarbaaraya. Nimanka jamaahiirtana waa diidan yihiin ba, waxay leeyihin war nimankan anagu weerari mayno. Haddaba innagu waxaynu amar cad ku qabnaa inaanu weerarno. Weligan macdow waynu daawanaynaa oo halkaa soo fadhiyaya waa maya. Waa inaynu weerar qaadnaa ballaadhan. Waa inaynu qaadnaa mid taariikhdeennii tii Somaliland ku salaysan. Waa inaynu horta weerar ka qaadnaa. Waaya, saddex quwadood oo ka jira iminka ciidamadu halkay joogaan, siiba SSB, waxaynu amar ku siinaynaa inay qolo waliba halka ay ku beegan tahay guul la taaban karo iyo rag nool ka soo qabato. Waxaanu wacyigelin ku bixinaynaa toosa oo aanu rabnaa inaad reer Somaliland oo ciddaanu fariinta gaadhsiinayno aad kusii gaadhsiisaan. Waa inaan wax magaalaa la gubin, waa rag wixii la qabto in gaajada laga bi'iyo, gaajada in laga bi'iyo, inaan tuulooyin la gubin, inaan maato wax la yeelayn, inaan waxyaabaha la samayn. Waxaan ku wargelinaynaa ciidanka SSB oo og oo go-aankaa ku dhaqmaya oo horu qabay, oo midaanu imika siinayno maaha, waa midaanu sii kordhinayno uun. Hadeeg, waa midaanu sii kordhinayno. Waaya, beri baa waxaa isdilay Bahar Samaa, birkad waxay ka qoteen halkaa u dhow ay Majeerteenka iska galaan. Majeerteen baa yidhi kufurtu billahi baydaan u qodan karin, aa qodanayna Bahar Samaa, aa qodanayna. Subaxii dambe u yimaadeenoo 9 nin iyo naagtii macalshaaha u shidaysay ayaa halkii hooyadood lagu wasay. Ya dabeedna waxay yidhahdeen Bahar Samaa cabaaday. Markaasuu waa Majeertana maxaasaa noogu layseen, tabaraan annaga hayn ma sheegan kartaan bay yidhahdeen. Wixii Dhulbaanta iminka dhintay iyo wixii dagaalkii Gooja Cadde ku dhintay ee malaayinka ahaa, haddeer xabaalaha lagala hadlay leeyahay jamaahiirtiyo oo miya xabaalahay ka soo baxayaan mise xabaalahay ka talayaan? Heerkana waa waalan yahay adduunka Ilahay halkaa ka waalan, wallahi inaan weligaa arag. Bal qof dhintay oo tala lala tago miyaad aragteen? Sidaasaa la yeelay jamaahiirtii oo wixii aad ku khasaaroodeen. War xabaali ma hadasho, Ilahay xiniyaad qabay, xabaali ma hadasho, waa quruntaa. Ilaahay baa xisaabteedii xagga hoose u dhigay. Ilaahay baa xagga hoose xisaabteedii ka wada. Oo haddii la janneeyena jannay ku jirtaa oo ugama xumin, haddii dee Ilaahay cadaabkiisii geeyena waa iyaga iyo nasiibkoodo, Ilaahay baa geeyo, annagu Ilaahu ka saar ma lihin, ilaa iyagu ka gurbay odhanayaan. Waa yahay, waa halkaa xabaalaha tala la dultaagan ma jeerteena tala Dhulbahantoo meel marta ma ogola. Siciid Cabdillahi Deni wuxuu yidhi Dhulbaanta wixii dhintay wuxuu ahaa sigaar daatay, sigaarka xaashka marka la tuuro dee anfac male. Siciid Cabdillahi Deni baa yidhi Dhulbahantow annagaa Laasacanood ku tagoogyo tacaba beellay, sidee baad u tihahdaan SSC baan nahay iyo nuunaa baan nahay, hooyadin siilka ka wasee. Warde waxaad ahaan jirteen ahaadoo ilaa guskama maarantaane, ama annagu aanu qabna ama iyagoo hadi qabeen. Ya xukuumadda lafteeda Somaliland waxaan leeyahay xukuumaday mid idinka yeeli mayno, idinkana ogolaan mayno, idinkana aqbali mayno, idinkana dhegeysan mayno. Hadeer baa maqla, idinka maqli mayno. Annaga inaad tidhaahdaan nimankii SSC la odhan jiray baa markay gaajoodeen soo muslimay oo yimi oo aan cafis u fidinaynana, wallaahi baanaan idinka ogolay, oo bilaahi baanaan idinka ogolay, oo tolaahi baanaan idinka ogolay. Nimankii huwantee soo gaajooday ayaa beri soo doonanaya, waa cafis, way soo galeen. Wallaahi baanaan idinka ogolayn, oo bilaahi baanaan idinka ogolay. Waan markaan xabadda ku muslimino ee laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah, yaa ayuhal Habar Jeclo, yaa ayuhal Somaliland, yaa ina Biici, laa ilaaha illa markay ku tasbiixsadaan ayaan cafiska ka ogola, markaasaan ka ogolahay baan ku iri. Hore waxaan ogey xukuumaddayda waxaan xaq u leenahay waa kala hadlaynaa, waxaanaan xaq u lahay inaan weydiin mayno. War ciidankaa nimanka cadowgaa ka soo galaa ee aada nuunaysaan ee daysaan ee rabaysaan horeynu ogeyn. Cabdixaafid Gooja Cadda intuu soo galay buu waa ninka maalintii ciidanku soo baxay soo gaadhay qaxoontiga Sacad Yuuniska ee Jaamac Siyaad iyo Jaamac Siyaad dhammaantii. Ragga iminka soo socdana Jaamac Siyaad baa ugu horreeya. Jaamac Siyaad oo nafi nagama kaa soo horreyso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi baan Somaliland noo soo hosgelayn ilaa aanu ku muslimino. Waad Ilaahay ogolaato, Ilahay baad ka carabtaan kugu taaglaanahay, wallaahi baanaan kaa yeelin. Xukuumaddana waxaan leeyahay talada dalka waanu wadaleynaho, madax baad noogu tihiin, waanu idinku ogolla. Haddaan wax khaladna sharcigaasaan ogolla, haddaad wax khaladaan dee sharciga ogolaada. War cadowgaa soo yaacaya ee markuu gaajo beelana sii yaacaya ee annaga xogta naga qaadaya, haddii wixii idiin soo galaa deegaanadeeda iyo dhulkayaga iyo halkaan cadowga kaga duulayno iyo halkaan ugu tashanayno dee nooga kaxeeya. Maxaad intaad soo kaxaysaan maxaad noo hoos dhigtaan horta? Intaad soo kaxaysaan maxaad annaga noo hoos dhigtaan? Ma dad waalan baad noo qabtaan aan caqli wax ka garanaya? Cadowgaa wixii idinka soo galay beriis doonaya ama Gibilay ku siiya ama Hargeysa ku siiyo naga fogeeyey. Qaar baa soo galay maalin dhaweyto, kabya kabna lulaya kabna laalaadinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi injirta nimankaa ku jirtay, war maxay huwanta injirta lagu karin waaye? Nacla hooyadu yahay injirta nimankaa ku jirta rabbiyaa buu ku keenaya, oog bay ii dhex dhigayaan, xogtii bay siinayaan kuwii ka yimaadeen gaajoonaya. Bariis baa yaallo, maalintii laba digsiyo waaweyn bay ku karsaanoo war dabku iyaguma baktiyo. War wixii aad nimankaa kulley dad islaam oo baa tiiro naxariis badane waa xukuumadda eh, ama ha ahaato ciidanka qaranka saraakiishiisa ama tasare ha ahaato, adeerow kiliibkaa bilaa caley ku geeyey nimankaa huwantaa wixii idinka soo galaa dee adeerow meeshaad ku gaajo tirasaan iyo meeshaad ku dayac tirasaan geeya, laakiin deegaamadaanu cadowga kaga tashanayno ee duulayno ee colku joogo nooga kaxeeya, ceebna maaha. Waxaan aad iyo aad u salaamaya, aad iyo aad u salaamaya, aad iyo aad u salaamaya, si mug iyo miisaan lagu salaamayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaan aad iyo aad iyo aad u salaamaya. Salaan kadib cutubyadooda kala duwan ee soo baxaya, kuwa dugsiyada, kuwa goobahan jooga, aad iyo aad baan u salaamaya.
Laakiin waxaan leeyahay cadowga aa soo qabsata ee idiin soo gala naga fogeeyey. Gibila kama tuurtaanoo, jiri ma geysaanoo, lughayo ma geysaanoo, ciidan qaran kagama dhigataanoo. Ma halkii ay ka soo galeen baad ciidan qaran kaga dhiganaysaan? Dee kaga dhigan maysaan. Idinka haddii caqligiinu idin siiya, kaayaguna siin maayo in cadow nagu dhex jiro xogta naga qaado. Taasna intaas ayaanu kaga tegaynaa. Jaranku waa ayatiin tabiyu waa ilka casi. Bilaa caleyk, jaranka waxaan leeyahay kor u qaada. Baryaa ba hoos u dhac iyo caajis baan idinka dareemaya. Waxaanad ogaataan reer Somaliland ilka cabir hadeeg gac mise wallahi sababka u weeye qaarka saraa inoo ballana. Xagga hoose ninkii wax ka toogtaa waa fulay marka imika weerarkaa la qaado.